Gobolka, madaxa xanaanada dhexe ee aynu hadda joogno inu dhagax dhiganno, iyo dhammaan bahda caafimaadka iyo shaqaaleweynaha xanaanadan aynu joogno, taliyaha qaybta iyo saraakiisha booliska, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudana guddoomiye, halkan runtii aynu joogno waa xanaanadii dhexe ee magaalada Gabiley oo ka mid oo ah xanaanadii ay magaalada Gebile lahayd, oo siday hooyo Caashi noogu warbixisay 91-kii runtii wax laga qabtay oo u dambeysay 1991 ilaa maantana runtii xanaanooyinka shaqeeyo ka mida. Waa xanaanada laga supply gareeyo xanaanooyinka guud ahaan gobolka, hadday tahay tallaal iyo hadday tahay adeegyada kaleba, oo runtii shaqo aad iyo aad u weyn gobolka u haysa. Xanaanadan runtii annagoo ka duulanaa shaqada ay hayso iyo adeegyada lagu bixiyo, waxaanu qorshaynay in dhismaheeda oo runtii sidaa la sheegay 91-kii ugu dambeeyeyna aynu ku samayno dayactir, sidoo kalena ballaadhin lagu sameeyo oo dhismayaal aanay ka maarmayn loogu kordhiyo, si gaara qaybta cold chainka oo tallaaladu aad iyo aad muhiim ugu ah xanaanooyinka runtii in dhisma ahaan lagu kordhiyo ayaynu maanta halkan ka dhagax dhiganaa. Wuxuunbay ka mid tahay mashaariicaha aanu ugu talagalnay sanadkan 2021 in gobolka ka fulo. Waxaa xusid mudan runtii in sanadkan 2021 mashaariica aanu qorshaynay oo ah mashaariico ku dhow 30 mashruuc ay laba mashruucun sanadka noo hadhsan yihiin. Intaa hadhsan labadaana aan rajeeyayna inta sanadka ka hadhay insha Allah inaanu fulin doono. Mashruucan waxaa la socda oo kale laba qol oo lagu kordhin doono xanaanada New Gabiley, oo iyaduna ka mid ah xanaanooyinka runtii shaqada fiican ka socoto. Weliba waxaan rajeynaynaa, maadaama iyadoo shaqadii socoto dhismihiina la wado, si aanu shirkaddii bidhka ku guulaysatayna kula ballannay muddo kooban oo bil ka yar in lagu dhammaystiro insha Allahu tacaala, lagu dhammaystiri doono si adeegyadeeda loo wado. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, guddoomiye, dhagaxdhigeeda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhiska aynu halkaa ku sameeynaa inuu wax badan ka bedeli doono, korna u qaadi doono adeegyada wanaagsan ee xanaanada lagu hayo. Waan uga mahad celinayno runtii hooyo Caashiyo tiimka gacanta ku haya oo Ilaahay cimrigaa u barakeeyay caafimaadkan gobolka buddhig u ah, muddo badanna runtii gacanta ku soo hayay. Ku soo dhowo, guddoomiye.